Ma qaldamin. Ada daa arkaysa ana qaldami, gooni waay, waa qaldan tahay dhihin. Haddaa qaldamay si saxan walaashaada haddaa ahay, maaragtay, haddaa qaldamay waa qaldan tahay, si run oo dhab ay ii cesho. Laakiin anoonan qaldaneen qof qaladkiisa adigoo daboolooy waa qaldan tahay ay dhihin, please.
Maya, waa la qaldamaa ku dhahay, laakiinse waa la kala qalad weyn yahay qofba.
Still in ana qaldamay ka dhigaysa, waa la kala qalad weyn yahay. Macnaa ana qalad yarisaa galay, laakiin anaa qalad weyn liiga galay. Weli waxaa taagan tahay in ana qaldamay.
Last haddaan ka hadalno, qalad waa gashay, Saara.
Maxaa ku qaldamay?
Waxaas ani hadda ma raba inaan ka hadlo.
No, waa ka hadlaysaa, pointigayga le ka hadal. Kaa ani ku qaldanaya bes le, ani qof kale inta hadalkiisa iga dhaaf. Ani kaa ku qaldanaya tusba, ani maxaa ku qaldanaya, Saare eh?
Because anaga inaa waxaas dhan soo celin marabna, because qaladkaaga haddii la sheego.
Waxaa soo celin, waa igu celcelinaysaa cashaan meribi weli ina ani aad naga dhex bilaabata meribi weli ani adiga teena xeerinoya. Okay, waa awoodaa inaa like meesha warka dhan ku wada dami ah inta ka dhigto, waa awoodaa. Weli ani ada teena xeerinoya. Ani maxaa ku qaldanaya? Pointiga ku qaldanaya ii sheeg. Maantana igu soo celcelinaysaa, waa qaldan tahay.
Luuqa uga hadli karnaa, is not important ina inta ka hadla ani.
Important waa, maxay u ahaan weysay? Ilaa intaa igu dhehaysaa waa qaldan tahay, saadan important ku ahayn. Qofta loo tashta ani waaye, qofta taleefanada iskugu wacwaca ani waaye, qofta in wax walba lagu sameeya ani oo loo tashta ani waaye, qofka bishinka loo dhigaya ani waaye. Maxaa khaladka aa galay? Anoo qofku xadgudbaa maa weligeyga lii arkay? Waa qaldan tahay dhihine, wixii dhamaada waa dhamaada, laakiin ani waa qaldan tahay dhihin. Maanaa qof raadsada mise anaa qofka hadlaya aragtay? Weli waxaa taagan tahay adu waa qaldan tahay, waa la kala qalad sarreeya. Ada hadaa weji ku raadsanaysid, ani ma ahan, anaa iisoo marin.
Bini aadana weji aa ka rabo mala. Haddaa weji aa raadsanayane, ani maanta adile weji kaa raadsanaya, adaa walaashay, aan qof kale bini aadan kale oo weji aa ka raadsanaya.
Anaa qaldana Waa qaldan tahay dhihine marka.
Laakiinse midaa kuu sheegahay.
Xaqa adoo hadlaysa weli walaaltinimo xataa ma ahan. Adigoo xaq Alla u hadlaayo, tii Ilaahay adigoo u hadlaayo, qaladaanan ani lahayn ha isaarin.
Bidaayada barashada iyo to up to now haddaan ka hadalno, qaladaad badan adi aa gasho way jirtaa ayaa ku dhahay. Ani the last ma ka hadlooy, wax ugu dambeeya ma ka hadlooy, ma fahante?
Wixii hore lasoo fiiri, wixii hore waa laga soo wada heshiiyey. Wixii kaftan ahay kaftan eed, wixii lagu baashaalay dhan dhinac iga dhig. Laakiin in aan la ii tashto, in aan la ii tashto, liga oosiyo, waalidkayga loo gafo, qabiilkayga loo gafo, sida adi aa og tahay, dadkana og yihiin oo Ilaahayna og yahay, in la ii galo, maamaanta ila soo hor fadhiisanaysaa, waa qaldan tahay.
Oo ma kula soo hor fadhiisanin ani.
Aha.
Ani waxyaabaha qaar laga hadlayana de caddaan uma hay.
Waxa dhacaya dhanba ma ogeen. Okay, caddaan waxaadan u hanisa ani idhahda marka waa khaldan tahay. Hay, waxaadan caddaan u hanisa ani idhahda waa khaldan tahay marka.
Mawduucan ma ka hadlooyi, mawduucan maka the last, yani mawduuc ugu dambeeya meesha ka dhac ma ka hadlooyi ani.
Kan ugu dambeeyna laisku biloogay. Kii hore iga dhaaf, kii hore iga dhaaf, kii hore sababtaa laga heshiiya, wada xiriiri jirna, wada hadli jirna anigaasi. Kii hore iga cun, kan dambe oo lagu dhibaateeya kaaga hadlooya oo sida wax waalan oo kale lifeka aan ugu dhex ooyaa sababtuu ahay.
Kan dambe waa ogaa in lagaa garda.
Kan dambe oo Ilaahay waalidkeyga dhinta lagu ejaafeystay aruuraya, qaladka iska lahay.
Taas ma ka hadlooyi ani.
Aha.
Taas
Taas aga hadlin, taas waa taa ku biloogay, taas waa taa ku biloogay. Tii kaftankii baashaalkii wixii hore dhinac iga dhig. Tii waalidkeygii la qabiilkeygii la nafteeda loogu xadgudbaayey aaw, taas waa taa ku biloogay. Aydhoosaa waa khaldan tahay. Haloo, maxaa khaldan?
Hadda waxaas dhan ma dhicino, ma dhamaano, tii hore ma laga heshiino.
Qof maa ku haasta? Hay, qof maa ku haasta?
Ku haystid waxaas dhan.
Walaa tii hore aanan qof ku haysanin, walaa tii dambaanan qof ku haysanin. Qof walbo qaldan Ilaaha xisaabinaya. Ani Ilaahay ma ihi. Ani just waxaan mas-uul ka ahay nafteeda inaan safe garaysto, nafteeda dadka xunxun inaan ka fogeeyo, meelaha xunxun inaan ka fogeeyo, nafteeda inaan magangeliyadeeda aan sugo un baan leeyahay. Ani maahan inaan qof biniaadan xaasibeeyo, meel uma joogo. Ani Ilaahay ma ihi, qofna ma xaasibi kari, laakiin nafteeda inaan magangeliyo aan siiyo waa ku khasbanahay.
Ilaahi subxaana watacaala ma aragta, ina Allah gafuuru raxiim waa, ma fahanta? Asagoo qaladaad loo geystaan haddana dadka istikfaar hadday weydiiyaan, Ilaahay uu dembigaaga ku dhaafaaba.
Dembi waa dhaafi be hadda ani qof wax u qabo malahanaa dhahay.
Just waxaa ku dhaca yani hadduu qofkaas dhaho blogaas, yani blogale ka qaad, dad walaalay leeyahay, sala Allahu mubaarak, cid is haysta malaan, wax soo laabanayan malaan, ma fahan?
Ani dhibay igu tahay.
Wax ada dhib kuu keenaya ma rabi inaad samaysid, ma fahanta?
Aa, dhibay igu tahay.
Ka dhaaf.
Aa, dhibay igu tahay. Hadday dhib igu ahaan lahayd ani ma saar lahayn, laakiin dhibay igu tahay.
Haddaa dhib kugu dhaaf marka. Xoolaha nagu saxiix horta. Intaas lee kaa rabaa ani.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo.
Maraykanka xataa lacagteeda ku imaanaa, Canada.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo. Anagu kula jooga oo aan isla joogno maan samaynaynaa saxiixyada mise annagoo kala maqan?
Maya, intaadan Canada ka imaanin.
Ma ani waxaan rabaa annagoo qol wada joogno, meel wada joogno, wax walba diyaar yihiin, saxiixo hantida igu wareejisid, saxiixa iyo wax oo dhan inay isku xigaan.
Weliba security uu ila socdo.
Team Quman Dumarland, waxaa idin weydiina horta hoosha markii wax lakala saxiixanayo, before maa lakala saxiixtaa intuu qofta ka imaanin mise after lakala saxiixdaa? Qofkan wax fahansiiya.
Okay, deposit baa ogolna.
Deposit mara, deposit intee geynaa? Deposit anigu waa dhigi karaaya.
Deposit waxaa la dhahaa qofka markuu half laga qaado isma walwaali karo, already half aa laga haya.
Before lagu dhaha, wixii dhanba before laga dhigay. Adoo Canada joogo oo live saas inta ugu jirno, inta ma aragtay suburloogada aad soo bixisid oo magacayga aad ku saxiixdid, weliba intaadan diyaaradda soo karin suburloogada aad diyaarad soo saaraya. Suburloogada waa inaad keligeed diyaarad kasoo degataa oo aniga imaadaa, kadib aad kasoo daba deganaysaa.
Haye, waa kasoo fikiraa, 2 beri isii.
Waxbaad kasoo fikrisna maragtida laga leex.
Wallahi waa ku rabaa, 2 beri isii, waa kasoo fikiraa.
Ee maxay tahay waa kasoo fikiradaas? Haddaa i rab lehed ok accept yaa saar lehed, accept aa saar lehed, ima rabtid.
Waa kasoo fikiraa.
No.
Waa kasoo fikiraa inaad er guri $70,000 plus inaan qabiilkayga ka baxo, sheekada aad u waaweynta.
Ma waaweyne, ma waaweyne. Wax oo easy easy aa ku weydiiyey maanta. Qof bini aadan inta noloshiisa easy wax weydi karo, nafta idhaafi maa ku dhaha, naftaada iyo inaa isbraysid oo darteeda isku barya maa ku dhahani dabka iska soo tuur.
Okay, Dukaankayga haddaan kusii ka war, dukaanka haddaan kusii ka war, guriga ii deyso.
Dukaan maan ku jiro, waaba ilaaba be anmaa ogaay.
Blue Store.
Ma anaa ogaa dukaan inuu meesha yaalabo, guri keliya u malaynaye.
Ya? Ma kusoo daraya dukaankane?
Waa kusoo diray, absolutely. Adi macalaa hantidaada anaa ku leh, Ilaahay ka soko.
Anna maxaan leeyahay?
Hanti ma guuraan.
Hantideeda, hantidaada ma guurtada? Okay, hantida ma guurtada, ma fahansanta?
Waa lugahayga, gacmehayga day.
Maya, ilaa wixii waa inaan isla sii ognahay moogta. Hadhow haddaad tiraa hantideeda ma guurtada, tan maaha iyo tan maaha, ka war aan isku qabsanno. Hantida ma guurtada ma fahansanta waxay tahay?
Guurta ee waa lug iyo gacan hadduu Ilaahay ku idmo.
Ma jirto, ma jirto, lugya gacan maaha.
Haye, madaxan kuugu dara qoorta intaas.
Ma jirto, hantida ma guurtada sheeg.
Ee waaba kuu sheegay baa, lugahayga gacmehayga hadday u bad qoorta ku daraayo.
Aniga luga iyo gacmo $70,000 ka bixin maaye.
Maxaa ugu bixi weyse?
Luga iyo gacmo 70,000 ka bixin maaye, robot maangato.
Robodka muxuu kuu qaban karaa marka? At least gacmahayga wejigay kuu salaaxi karaan, ee madaxay kuu riixi karaan.
Waa weji Salaax, anigu dukaankayga Blue Store oo sidii lookeeto ku dhisay ka bixin maaye. Hantidaada ma guurtada ma taqaanaa waxay tahay? Hadhow intaan murmi lahayn.
Ee maxaa laga wadaa?
Hantidaada ma guurtada waxaa laga wadaa, usoo qora asxaabta.
Lug iyo gacan ceel macaan ma ahan, may, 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 may.
Waa isku jirjirtaa hantida maguurtada ah. Waa dhul laba boos oo kore, laba bogcadood oo kore.
Ma ahan.
May maqlaysaa?
Yes.
Dhegeyso, waa laba bogcadood oo kore iyo laba bogcadood oo hoose iyo berked.
Sax.
Yaa?
Waa gartay.
Labada bogcadood oo hoose iyo labada bogcadood oo kore iyo berkeda waxaa u dhexeeya dhul iska bannaan oo dooxada maarata, dooxada, dooxa u dhexaysa, dooxo, dhul iska bannaan.
Labada burcadood waa kan.
Maya.
Labada kaleeto waa lugaheyga.
Labada Bugcadood, labada bugcadood waa ujeedaaye, ka leexle. Alla, kaamirada gadaal bay uga baxday.
War labada.
Alla hooyo, alla soo noqo, alla soo laabo, naa soo laabo.
Labada.
Horta soo laabo, suunka soo laabo, baaye baaye.
Waryaa.
Alla hadaye.
Dhegeyso. Kugu haraarte.
Ya.
Labada gacmood.
Alla, dhagabeel baa nagu dhacay, soo laabo. Mar dambe ha ka bixin khadka.
Labada gacmood iyo labada lugood haanka barkada aa ka hadlaysid waaba intaas un.
Haanka la sheegi waa afka muugta horta.
Na aniga gafuurkaan ma rabo, gafuurkan ree Axmedey baa uga egta. Gafuurkaan ma rabo, jareer jareer baa uga egta.
Waa intaas haddaa
Intaa hore ani ma rabo. Aniga sankaan weyn iyo gafuurkaan weyn iyo labada indhood iyo ree Axmedey, ree Axmedey aa u egta intaa hore.
Ku ekaaba ma inaa adig ku ekaadaa rabtaa marka?
Ree ayemay ku yihiin ree Axmedey?
May. Awowey.
Saara ma habarirtaa?
Awowey.
Saara miya habarirtaa?
May, Saara ayay iigu beegan tahay.
Ree ayidaa miyaa?
Haa.
Ah.
Marka adi ma reer Axmed?
Ninkan shiikhaal baa ani shiikhaal see ku caay? Shiikhaasha waa aqaana aniga, kuwa gandarshe la dhaho cadcadaa ku jira. Naagtan waa gandarshe.
Reer Axmedeyaa ka baxday, reer Axmedeele kusoo laabat. Haddana anaga mama naga dhamaatid miya?
May, ree ayeeye waa caadi.
Ee ma naga dhamaatid miya anaga marka? Absolutely, saasaa noo dhex taagantahay 90-kii.
Ina adeer, ree Axmedey see uga dhamaana adduunyada Ilaahay? Ree Axmedey qof ka dhamaana ma aragta. Ree Axmedey waa noloshaa ku xirane.
Tolkaaga iyo reerkaaga yaa dumarka weyse marka anaga nagu soo laalaabanaysid.
Fiiri, ree Axmedey noloshaa ku xiran, soo ma ogid? Ree Axmedey waa dadka keenay kirisho mirish iyo calooley iyo in laisku cuno kala maandayo iyo adduun.
Waxaas erigaa laga dhex helaa.
Ha, in la cuncuno, laakiin ayagaa keenay.
May, qabiil waxaas ma keenin. Wax walbo arigaas ku dhex jiro waa la cunaa, wax walba badda ku jirna waa la cunaa. Reer Axmed ee cunto ay keeneen ma lahan.
Afuufa afaafa ayaa keenay.
Sooraa la lahaa, way baxdaa.
Fufu yaa keenay?
Beertaa laga gurtaa, sooraa la lahaa dee ufufu ayaa keena, maxaa la lahaa?
Adduunka Ilaahay jareer wax ka laan dheeraysan waa dadka keliya oo cuntada maguurtada ah ee Soomaaliya intay la soo baxaan cunaha. Waa dadka keliya oo caafimaad qaba oo lagu dhaaran karo.
Waa saxanta, waa dadka geliya aa ka daba dhareertid 90-kii.
Haa, aniga wax kale kuma jecli, been kuu sheegaayo. Waxaa la igu dhahay haddaa isqabataan gabar jareer weynaa oo aad xaajatul qalqala isku qabataan, booray kaa kicine.
Maasha Allah.
Waxaa la dhahay halkaas xisaabtaas maba loogu taga sariirta.
Laakiin markii oo hooshaas lagu jiro, nin adagoo ma aragtay oo hooshaas kasoo bixi karaa loogu talagalay. Adig kale may ma kasoo bixi karta shaqadaas, shaqadaada ma aha.
May, horta dee qaaqaca higa yarsiin, qalbiga ha jibin. Aniga roor caada u sheekaysanayna.
Haye.
Ma xitaa waxaas hadalkaas hadal weyn waayan, dhucula hadday maqlaan oo ay kala fakanayaan.
Sorry, waa iga fakatay, cafi, ani maa is ogaabo.
Nin weynoo adagaa loo baahan yahay ah.
Hay, saara imaada ma shaq jiriyaa.
Yaa.
Ma iska dhigaysa wala shabaab tahay.
War isii.
Waryaa, habartaada warkuu keen.
Digsi igu soo gur.
Habarta musqul ku jira, sug, anaa ku siinaa, anaa siinaa, iska dhaaf. Ma iska dhaaf, weysada weliba bilaabo kala maazim iga soo weyse qaadiyaa, khalaas, jiniyaasha madaxii ku jiro soo bixi rabaan ani. Hay.
Way baloogtay, ma ii jeedo aniga.
Iska dhaaf baa bidhooyahay, sug sister.
Balooga ka saar.
Salaadii wax yar iska dhima, maxaa ka khaldan? Maxaa ka siya habartaada warka anagaa u wadnay.
Waa weydiinaa sistere, qofaa meesha nala saara ma ujeedaa?
Yaa?
Qof meesha nala saara ma ujeedaa?
Ah, daaqadaa lagu saaran yahay. Yaa?
Ina arkeenna kuu malaynaya.
Hadaa arkee.
Waa ku salaama, Saara.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warka waa kana yari afka kale feed. Isgeli, isgeli. Isgeli warka, isgeli isugaas daboole meesha amaan ma jirte.
Wiigaasaa lagu gaana mugo adile.
Yaa?
Maya, surfiisa isku gelinaa sistere marka.
Macnaha hadda wax ma ila dheerta sarfida ma galayso ani adigo dadaa meesha nala saarnaa, iska aamusa, okay?
Rora baby.
Adigay burjikada lagaa soo bixin jiray.
Rora baby.
Burjikada guri markii la waayo.
Rora xabiibi, noloshaydii, Rora cadey, ma baxa, ma baxa baby, mise waa kula jooga? Yaa baby, saaxiibta ma la sii sheekaysanaya mise waa kula joogaa?
Shaqalada la gaarsiiyey wasaqaadka, maxaa ka qaldan hadda? Ma ku bara hadda?
Adila isu ceebaysay. Ay marmari hooy baxdigo.
Yaa.
Waa laga joogeen bixaysid.
Hay baby, amarkaagaa jira.
Wiilka Omar alla iska baro. Sistere.
Maxala?
Daraad ma dhihino ninkeeda Kanada uu jiraa?
Hee.
Iska baro marka dumaashiyaa Kanada ku nool yahay.
Ninkaaga Canada ma jirne, meeshuu kula joogaa. Naag walbo Canada joogto oo ninkeeda soo safray, Kenya usoo safray, villo kor iyo hoos oo walaasheeda u kareeyey, walaasheeda ninkaaga yare walaashii haasato.
Kanaduu jooga ayaa dhahday, nin Kanada ku nool waa ayaa dhahday. Iska baro.
Nin Canada ku nool waaye ninka oo walaashay qabo oo hadda Kenya la joogto ee urka 4ta bilood ee u leedahay, danaagoona qabaa iyo caruur. Hello, right now oona kula joogaa.
Wooba ila joogaa, waa kanaawe qalbi.
Wuu kula joogaa guriga kor iyo hoos oo kula joogaa ee lifeka kuma hadlay ani.
Cuntada manoo dhammaysa?
My baby, wax yar ii dhima.
Yaa inaga gubanin.
Tii 12aad maa lagaa dhigi rabaa? What the fuck?
Wah, life may ka baxay Saara?
Haa.
Waa Saara, life may ka baxday?
Haa.
Wah.
Laakiin waxaa la yaabana informationkayga say ula socoto.
Waa loo soo share garaynaya no maanta dhan, share, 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 share.
Laakiin hadda masayr maa ka dareenta?
Bay may, waa idab darantaa walaashay, ma ugu maseerta.
Ee waay ay u xanaaqday tii 12aad maa lagaa dhigaa iyo jaf.
Internetka ka halaabe. Qadka waa qadka.
Dhib male, waa iska xaal adduun.
Bal aan fiiriye. Guys, u share gareey bal, maba ma u jeedi bay ani. Ah, waa tan. Intee aaday? Qadka ma kaa xumaade?
Qadka maiga xumaan hee.
Saara, intaa hadal lagu tuurtay maxaa u tagta abbaay?
Ruru, adaa isoo qabatay, mila hadli kartaa adi?
Intee
Salaanta muslim iyo gaal ay ka dhexeysa aaga qaada. Ani qof bini aadan inaa yeeso ma jecli.
Ani adaa wada hadloonayna la sheekeys bal.
Hay hadal.
Maxaa ka ogaa waa baxooyaan maydhin jafle dhahde.
Commentigaa liiga soo wacayaa qabanay.
Mala hadashay?
Haa.
Ma ka soo dhamaatay?
Haa, hadduu isugaa dheh qofka adaa isoo qabataa ku arkay, qofka waa boosaa geli, isugaa dheh xoogaa kadib.
Ma ku sugo marka.
Eh.
Ma bixi kartid. Xanjada xanja ma wadataa?
Xanja hadda afkeyga kasoo bixiyey, wad sheekada maxaa maribiye.
Waa iska bixinaa marka. Ilaa adaa mac. Wax macaan mac, wax mac ma cuni karo.
Yes, of course, maxaa ma cuni karo. Mar waxaad ka agiiros maaniga dimist adoo mahadsan sistaray.
Animaa mara waxaad igu tilmaamaysaa.
Hadda ma dinte?
Haa.
Maraykankaa joogtaa, mar wax maa kuu daaran oo maaro ilaaha kugu dhaarshana ceebeeninde.
Maya, ayadaa rabta aniga siday wax iiga sheegtay rabtaa. Saara abbaay macaan, gabar walaashayaa tahay, waxba kaama sheegin. Laba jeer hadda igu xadgudubtay, maraa mara waxaad igu sheegtid iyo maraa itrahayd qofkan lama hadlaayay iyo dad mayasay waxaas. Walaali macaane, caadi iska dhig saaroy, gabar walaashayaa tahay. Mideeda kale dumaashigaa baana iga xishood.
Walaala, ilaa ay fiirisid aa qosshid ma ii soo saarta, macnaha ma hadlaysid mise fiirinayn ani aad maanta?
Ee de su-aala lagu weydiiyey, jawaab maxaa?
Yaa i weydii?
Ah, bes marka haddaan kaa qosli, kaa ka qosliyo wallahi yaa. Ah, waa ka qosliye maaho yaa.
Qabiilkaaga iiga soo baxaysaa, qabiilkaygaan kugu biirinaa.
Shiikhaal.
Yes.
Haye, waaba nabadgelayaa, cid imaagaysa male, haye.
Si fiican. Mag ahaanaa kuu qaadanaynaa because inta ka hor wax noo geysata, dhibaato noo geysata, mag ahaanaa kuu haystaaba adi.
Haye.
Waxaad naag iska dhaafee, wax u eg xataa adoo saas u fiirinaya maku arki kari, because an waxyaabaas uma dul qaadan kari. Horaa u sheegto waa kibirsanahay, laakiin dhanka dumarkaan ka kibirsanaani.
Haye.
Qof ani ila socdo naag kale saas uma eegi karo.
Haye.
Balaayo balaayo waxaa joogta TikTok, qof hadday arkaanba, laba qof hadday isla socdaan oo arkaan, istaaga iska ridayabo. Markaas leeba indhaha usoo furmaba, markaas leeba qof hadda meeqaa TikTok joogta?
Sharuudaha soo gebagabee.
Saara, Saara, markii lagaa reebay meeqaa TikTok ku dhex nooleed?
Aniga?
Haa.
Waaban ka baxayba, waa ka niyad jabo.
Ma qofaad aragtay inta kusoo raadiya dumar inta kusoo raadisay oo luuqa ku imaad kula hadashay?
Maya.
De waxay rabeen bas inay nolosha ay dhulka kuu dhigaan oo qofta kaa reebaan un.
De waan ogahay dumarka iyo se u dhaqmaan.
Ani marka waxaas dhan ma rabi.
Haye.
Tii 12aadu kaa dhigan rabaa, ilaa 15 xataa ha iga dhigo, anaa raali ugu maxaa idinka galay?
Ah. Hadda soo gebagabee shuruudahaaga soo gebagabee.
Shuruudadood waaye.
Aniga hal shuruudaan wataa.
Haye.
Aniga hantidaada ma guurtadaa le igu saxiixe. Guri ma rabo, lacag ma rabo, isla wareegta noqo haddaa rabtid, meesha rabtid aad, adduunyada meesha rabtid ka dhac, ma ku kontaroolahay, xagee aad kuma dhahay, just waxaa ii saxiixaysaa hantidaada ma guurtada ah.
Marka intaas saddexdaas aa ii samaysid, hantida maguurtada ee macal qofta iska leebo adaa iskale. Waataa dhahday Nairobi aan usoo socdaa, kadibna waxaan samaysanaynaa the will you marry me oo weynaa samaysanaynaa, dhanka badda lagu sameynayo, bini aadan xataa nala joogin, ani adig cameraman bis ana ag joogo. Ma faham? Waa kaas. Guriga soo hormari laakiin.
Yaa?
Guriga dee.
Waxa ma horumaris ba adigu rabtaa?
Oo magadaala iga siin lahayd.
De waxa ma horumaris baa u rabtaa? Deposit baan bixinayaa half halfaan sii dhigay.
Qadka waa haysaa. أشهد أني أوكل منزلي لزوجتي رورو بس.
De waxaas waa li waayo dee. Roro, Roro, adi caadi iska dhig yaa, fiiri.
No.
Adduunyada Ilaahay lama arag dad wax kala qadimta. Aniga waay waxu kala qadimanaynaa ani adi? Sababta waxu kala qadimanayna maxay tahay? Aaminaad darrada maxay tahay? Waan kuu soo socdaay, hantidaada guurtada usoo socdaay, dhulkaagaan usoo socdaa inaan jabsaday.
Maba ku qasbaniba ani inaan ku aamin, maba ku qasbanibo yaa meesha aaminaad.
No, maxaa keenaya lacagta soo hormari iyo dhulka soo hormari iyo maxaa keenaya?
Maya, hanta ma guurta marba haddii hanta ma guurta gacanta aa ku dhigtid waa isbedelay, anaa ogninaa tahay xooleega. Marka muqadamu muakhar uu dhahaa sheekh markuu wax nikaaxaayo, muqadamu muakhar.
Okay, haddaa intaa guriga iga qaadi igu boodidna?
Tan kaaga boodaa.
Ee hadda see kaaga badan maxay tahay? Ani haddaa aamin weyse, see ku aamina adi?
Maya, team committee aan ku dhaw runtaad waaye. Ani guys been maan sheegay, muqadima u rabaa ani xooleega.
Okay, sug. For example, ani muqadin waa qadimi, lacagtii aan qadimi.
Haye.
Lacagtii intaa qaadataad kaxda tagto. Anigaan ka kasaa kaxda.
Dee kaxda meel walba iga raadi kartaa, maxaa?
Xagee kaa raadinaa? Kaxdaa tagtay, TikTokana yaan maa soo gelaysid. Haye, xagee kaa raadi?
Oo i keeni kara Bashiir Jaawa habraraa u ah.
Bashiir Jaawa asaa Maraykan jooga, adna Kanadan jooga, adna kaxdaa joogtaa. See lagu keenayaa sheekadan, walaali macaanay? Haafaan bixinaa. Okay, adduunyada sooma arag, adduunyada qofka markuu wax iibsanayo sooma arag deposit uu bixiyaa?
Ma dhuuman aayadda ani.
Haddaa ii diidid ka hor?
Kuu Diidimaa, kuu diidimaa.
Hantida maguurtada haddaa ii diidid.
Kuu diidimaayo, horta wax nagu saxiix.
Haddaad diidid ka war?
See u diidaa? Xoolo baa leegu saxiixay ani. War gabadha ku saxiixantadaa lagu dhawayaa, ma dhagoolo maata adig?
Okay, guriga keliya miyaa hadda saxiixaya?
Mashaxaadoona.
Okay, guriga keliya maa saxiixa?
Gurigaa saxiixe, familka inaa ka baxdaa saxiixaysaa oo shiiqala ah kusoo biirtay hadda kadib.
Waxaba haddaa inta iga saxiixatay igu boodo ka war?
De kaas kaa kugu boodi maa, saa kuugu boodaa aniga, saa kuugu boodaa ani. Nolosha dhanaa ila wadaaga rabtaa, sidaan kuugu boodaa Omaro.
Waxoo dhan markaa igala wareegtid, haddaa itaagtid oo aa i wardisiisid ka war?
Ku taagi maa, ku taagi maa. Qaaluu inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, qaaluu inaa lillaah. Haddaan ku taago, Allah ku taago.
Sheekada sheeka aan isku hadlayn karna maaha.